Kusoo dhawaataan daawadayaal laga ruuxii naga soo gaadhay habeenkan caawaha dalka iyo adduunaha oo lagala qayb qaadan doono Xuseen Barre. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta qaabilay koox maalgeliyaal oo ka socday kooxda lagu magacaabo NPP Abudabi. Taliska dhexe ee ciidanka qalabka sida Jabuuti waxaa maanta laga furay khadad cusub oo xagga telefoonada ciidanka qalabka sida. Hay-adda nadaafadda Jabuuti ee magaceeda loo soo gaabiyo OVD ayaa ku tala jirta inay dhaqaajiso dib habeen lagu sameynayo waaxda xagga nadaafadda dalka. Dhinaca dalka Soomaaliyana 8 qof oo rayda ayaa lagu soo waramaya inay ku dhinteen maanta iskahormaado ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana suuqa xoolaha. Ban Ki-moon, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa maanta booqday gobolka Darfuur ee ku yaala galbeedka waddanka Suudaan. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka. U diyaargarow markana faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa ee xagga telefishanka. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta ku qaabilay guriga madaxtooyada madaxa kooxda maalgeliyaasha ee NPP Abudabi, Naasir Buuti Cumeer Ben Yuusuf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxa kooxda NPP Abudabi waxa ay isla soo qaadeen dhinacyada maalgeliyaasha gaarka ah ay maalgelin ku samayn karaan Jabuuti. Madaxa kooxdani waxaa weelinayay wafdi ka socday kooxdiisa. Intii kulankani uu socday, Naasir Ben Yuusuf, madaxa kooxda maalgelinta ee NPP Abudabi, waxa uu tilmaamay in kooxdiisu ay maalgelin doonto dhinacyada dalxiiska, warisgaarsiinta iyo gaadiidka. Kulanka madaxweynaha iyo kooxda NPP Abudabi waxaa si goobjoog ahaana uga qayb qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada, Yaasiin Cilmi Buux. Waraysigu siiye saxaafadda ayaa madaxa kooxda NPP Abudabi waxa uu sheegay in lagu rajo weyn yahay dhismaha garoon cusub oo kuwa diyaaradaha oo Jabuuti laga samayn doono, kaasi oo door weyn ka ciyaari doona wax isdhaafsiga dowladaha Khaliijka iyo dawaylka dalalka ku jira suuqa COMESA loo yaqaano. Waxaan ku faraxsanahay ayaa yidhi imaatinka Jabuuti aan imanay. Jabuutina xukuumadeedu waxay tahay mid u helan horumarinta shacbiga. Imaaraadka Abudabi waxay go'aansatay ayaa yidhi in Jabuuti ay ka furto laan ay leedahay kooxda NPP Abudabi.
فرع من مجموعة NPP.
Fadhigii 128aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamicadda Carabta ayaa maanta ka furmay caasimada Qaahira ee wadanka Masar. Guddoonka fadhigan waxaa daadiinaysay Algeria. Jabuutina waxaa fadhigaasi uga qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo wehelinayay wakiilka joogtada ee Jabuuti u qaabilsan Jaamicadda Carabta, Danjie Muuse Maxamed Axmed. Fadhiga golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamicadda Carabta waxaa looga hadlayay arrimo ku saabsan dhaqaalaha, bulshada iyo dhaqamada. Sidoo kale fadhigani waxaa laga hadlayay arrimaha caalamka, gaar ahaana doodo laga yeeshay sida arrinka Falastiin, Lubnaan, Soomaaliya, Ciraaq, Komor iyo weliba arrimaha kale ee ka taagan dhinaca ammaanka, gaar ahaana dawaayilka Carabta wakhtigan xaadirka. Go'aamo ku saabsan taageerada iyo dadaalka Jaamicadda Carabta ayaa lagu ansixiyey fadhigaasi ka furmay magaalada Qaahira. Gees kale, madaxa diblomaasiyadda ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, waxa uu ansixiyey go'aan ku saabsan qabanqaabada carwo ganacsiyo u dhaxaynaysa Carabta iyo Afrika, carwadaasi oo lagu wado in Jabuuti lagu qabto sanadka 2009-ka hadduu Eebba raalli ka noqdo. Jabuuti waxa ay daadiyin doontaa guddoonka fadhiga golaha wasiirada ee 129aad ee la qaban doono sanadka dambe 2008 sanadkan hadduu Eebe raalli ka noqdo. Taliska guud ee ciidanka qalabka sida waxaa maanta laga furay qaybtii koowaad ee khadadka cusub ee telefoonada ciidanka qalabka sida ee Jabuuti. Furitaankii qaybtani koowaad ee khadadka cusub ee telefoonada ciidanka, taliyaha gaashaandhigga Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim oo ay weelinayeen saraakiisha sare iyo agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom Cabdiraxmaan Xasan ayaa maanta soo booqday qalabka cusub ee khadadka telefoonada. Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim waxaa micno laga siiyey horo socodka iyo hanaanka shaqo ee warisgaarsiinta cusub ee qaybta koowaad oo ay ku baxday lacag dhan 111,100,000 oo.
oo faranka Jabuutiya. Munaasabadaasina waxaa ka hadlay madaxa qaybta warisgaarsiinta ee ciidanka qalabka sida.
Ugu annaga directive ka jawaabayo laga jawaabayo cabdixuseen ahaa in la cusboonaysiiyo reseauga telefoonada iyo eebashta, sababtoo ah kuwii hore aan haysanay oo waqtigii taariikhdii ka baxay 95 ilaa lagan ilaa waqtigani. Marka xafiiskii la waaye teknolojiyada ayna cusbayna ayna la shaqeeyey ayaa marka lagu gartay in la sameeyo ilaa 2006kii itidii la sameeyo sida hore loo bedeli lahaa ama si mataqaanaa international ama wadamo saaxiib ha noqoto lagu heli lahaa. Arrinta qiimaha leh mataqaanaa sidaa u qiimo badan. Waxaan maanta joognaa faaskii ugu horreeyey yaan dhamaynay bishii dhammaadkeed. Faaska ugu horreeya markaas wuxuu ku kacayaa lacagdan mataqaanaa farankeena markaan u eegno 111 malyan iyo 100 faran, 100,000 faran iyo ku kacaya qiimahaas.
Kadibna munaasabadaasi taliyaha gaashaandhigga ee ciidanka qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa u qaybiyey waraaqadaha aqoonsiga qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Jabuuti oo qaarkoodna halkaasi bilado loogu talay ama darajada loo biiriyey. Agaasimaha shirkadda warisgaarsiinta Jabuuti Telecom Cabdiraxmaan Xasan ayaa naga waramay kaalinta shirkadda Jabuuti Telecom ay ka qaadatay hirgelinta mashruucani. Agaasimaha shirkadda Jabuuti Telecom Cabdiraxmaan Xasan waxa uu tilmaamay in Jabuuti Telecom ay door muhiima ka qaadatay hirgelinta mashruucani. Waxa uu hoosta ka xariiqay in khadadkani cusub ee warisgaarsiinta ee ciidanka loo sameeyey inay khasaare ku lahayn shirkadda Jabuuti Telecom. Hay'adda nadaafadda Jabuuti ee magaceeda loo soo gaabiyo OVD ayaa ku tala jirta in ay dhaqaajiso dib u habeyn xagga nadaafadda caasimadda, waxaana hay'adani ay bilaabi doontaa dhowaanta olole ku saabsan wacyigelinta daryeelka bilicda. Hay'adda cusub ee nadaafadda Jabuuti waxaa la aasaasay horaantii sanadkan, waxaana ay bedeshay xafiiskii hore ee STD la oran jiray. Asaaska hay'adani ayaa ah mid la xidhiidha sidii kor loogu qaadi lahaa bilic wanaagga caasimadda. Hay'adani cusub waxay leedahay madax bannaani xagga maamulka iyo maaliyadda, waxaana dhowaanta ay qoratay 300 oo haween ah oo ka shaqeeya xagga nadaafadda. Agaasimaha hay'adani cusub ee OVD Jacfar Geedi ayaa naga waramaya waxa laga sugayo hay'adda OVD.
OVD, Office de la Voirie de Djibouti, waxaa loo asaasay hay'addii hore la oran jiray Service Technique de District oo magaaladii ka weynaatay, waayo hay'adda waxaa la dhisay sanadadii u horreeyey gobonimada ay magaaladu ahayd ilaa hadday u badato 100,000 oo qof. Maanta magaaladu waa 400,000 hadday u yar tahay, ilaa bikaduusna way ka baxday. Waxa dee ay madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu ay isku raaceen hay'ad u dhiganta magaalada oo ballaadkeedii xadda ay leekaatay wada gaadha meesha in loo sameeyo. Midda kale, himilada maanta lala leeyahay iyo sida loogu talagalay caasimadeenu inay degmada roobka ay ka ciyaarto, hay'ad ka jawaabta oo bilicdeeda ilaalisana in loo sameeyo ayaa meesha ku jirtay. Marka waxaa dee la gartay inay shicibkuna kasoo qayb galaan nin walba itaalkiisa, iyada oo de loo eegayo kii aqal looxa gala, kii aqal isku jira gala oo dhagax iyo loox isku jira, kii sitee gala iyo kii eeroon gala, xaafadaha u dhigmaba ay kaga kala duwan yihiin, lacagtu ay sidaa u kala duwan tahay, inay diyakuna kasoo qayb galaan kharashkaasi nin walba karaankiisa, si dee loo awoodi karo oo nadaafadii magaalada oo caafimaadka shicibka ku xidhan yahayna loo xoojin karo, bilicdeedii iyo quruxdeediina loo xoojin karo ayaa ma garanaysaa dee looga baahan yahay shicibkuna inuu kasoo.
Doonaan dadka City Progrès gala, maxaan ku yidhahdaye, kibirtii naqaladii shatiyada la odhanayay, Maka Mukarama, Wadajir, Hodan, Sheekh Cusmaan, Xayaadley, dadkaasoona 1500 bay bixin doonaan. Dadka eero iyo aqalada dilaayaasha gala, Laasiesta, sida Laasiesta, Eero, maxaan ku yidhahdaye, Aviationga, Aramus, zone industrialka, sida dadkaa oo kalena waxay bixin doonaan 3600 bishii.
Agaasimaha hay-adda cusub nadaafadda Jabuuti ee OVD loo yaqaano, Jacfar Geedi Xirsi. Hay-adda Diwaan Alzaka ayaa maanta kasoo gabagabaysay rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti qaybintii qaybta labaad ee lacagaha sakada ee lasoo ururiyey. Guud ahaan 526 caruur agooma ah ayaa ka faa'iidaystay lacagahani bixintooda oo la bilaabay horaantii bishan. Munaasabadaasi maanta waxaa u joogay wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Mooge Dirir Samatar iyo wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Faarax Migil iyo mas-uuliyiin iyo ganacsato. Waxaana munaasabadaasi iyaga loo qaybiyey 15,000 oo faran kiiba caruurta agoomaha. Munaasabadaasina waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu tilmaamay ahmiyadda ay leedahay barnaamijka la dhaqaajiyey.
Tallaabadani waa tallaabo fiican weeyaan. Dadkii arrintan u kacay ee guntiga dhiisha iskaga dhigana Ilaahay ha ka jazaa'isiiyo. Middaasi wanaagsan waxa weeyaan arrintaa maanta lagu kacay iyaduna laangaroobin. Waxaa wanaagsan dadka maanta loo fidiyey gargaarka weyn inaa la daba socdo oo sida ay ku sugan yihiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, hadday iskoolkooda ahaato, hadday tacliim, hadday ahaato cuntadooda, hadday ahaato hoyga ay galayaan, inaan la daba socdo wanaagsan oo waqti kasta yani la ogaado marxaladda ay marayaan.
Inas Ufi.
Iskuul Maryar.
Haa. Umurdi. Ilaahay noo deeqo wax khayr qabaasiyo. Xasan Cali Maxamed. Haa. Axmed. Inay noo dhigay wax sameynayo inaa baana fana. Maamina Cali Maxamed. Xaafad Kartibe. Iskuul Xajiidiide. شكرا لكم جزيلا لهذا المساعدة.
Kuwaasna waxay kala ahaayeen agaasimaha farsamo ee tikada caalamiga ee boorka Jabuuti Sacad Cumar Geelle iyo qaar ka mid a caruurta agoomaha ee loo qaybiyey lacagahaasi sakada. Isla gabagabada qaybta labaad ee bixinta lacagta sakada waxaa ka hadlay wasiirka qaabilsan awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Mooge Dirir Samatar oo isagu ka waramay habsami u socodka loo qaybiyey qaybta labaad ee sakada.
Zakaduna sida diinteenu sheegtay waa camal kitaabkeenna ku yimid oo diinteenna lafdhabar u ah, waa arkaanaha islaamka ee waaweyn, waxa weyn oo weliba ah arkaanaha maaliga ah ee maaliyadda ah. Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agoonkii u horreeyey wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Sidaabaa loo soo dhoweeyey: wa ama alyatiima falaa taqhar, wa ama asaa'ila falaa tanhar, wa ama binicmati rabbika faxaddis. Ilaahay baa kale Nebi Maxamed, agoon baad ahayd, agoontana u naxariiso, anaa kuu naxariistay buu yidhi. Agoon baad ahayd oo adna agoonta u naxariiso oo madaxooga u salaax. Kolkaabuu rasuulku siduu yeelay, kolkaabuu ku biiriyey xadiiskiisii: ana wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna, aniga iyo qofka u kafaalad qaada yatiim ka haatayni fi ljanna, sidaa baan jannada ku nahay buu yidhi. Waa labadaa farood isgarab joogta. Kolkaa waxa weeye walaalayaal, sharafka waxaa mudan fakhaamat ra'iis aljamhuuriya mudan ee ku dhawaaqay ee asaasay diiwaanka. Annagu haddii aan wasaaraddii nahay waan garab joognaa, wax alla wuxuu baresidaanku keeno waan garab joognaa, laanno khayr buu keenayaa, waa khayr weeyaan. Inta aqal ee maanta halkaa ku faa'iidaysatay Ilaahay waa ay badan tahay weeyaan, wayna sii badan doonaan. Waxaa kaloo mahadle tacaawunka hooyooyinka, aqalkii hooyada iyaa iskugu nimid. Hooyaduna waa tii agoonta haynaysa weeyaan. Hooyo alummu madrasa,
Al-um waa shay qaaliya weeye, waa madrasad weeye, waa tii isku keenaysa weeye.
Sheekh Muge Dir Samatar, wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka. Dhinaca la dagaalanka saboolnimada, ururka tababarka haweenka iyo la dagaalanka saboolnimada ee guddoomiyaha ka tahay xildhibaan Ismahaan Cabdi Dugsiye ayaa maanta lacagaha gacanqabadka ee amaahda u qaybiyey 300 oo haweena oo kala degan xaafadda toddobaad iyo xaafadda Kartiile. Guud ahaan haweenkani waxaa loo qaybiyey lacag dhan 15,620,000 oo faranka Jabuutiya. Lacagahaasina waxay yihiin lacagaha gacanqabadka ee amaahda ee ay ku shaqaystaan haweenku, kadibna ay iska soo celiyaan. Dhinaca dalka Soomaaliya, 8 qof oo rayid ah ayaa maanta ku dhintay iskoormaado ba'an oo dhex maray ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo kooxaha kacdoonka ka wada Soomaaliya. Iskoorimaadkani ba'an waxa uu ka dhacay suuqa weyn ee suuqa xoolaha ee ku yaala Muqdisho. Waxaa kaloo ku dhaawacmay ah. Gees kale, askari ka mid a ciidanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa kooxo kacdoon ka wada Soomaaliya ay ku dileen xaafadda Madiina ee Muqdisho. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Faransiiska ee AFP, maalinta beritoole xarunta Eritrea ee Casmara waxaa ka furmi doona shirweynaha ay ku kulmayaan kooxaha mucaaradka ku ah dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay maxkamadaha Islaamiga. Shirkaasi oo socon doona 10 maalmood waxaa lagu asaasayaa isbaahaysi quwad leh oo ka dhan ah dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa maanta booqday gobolka Darfuur ee ku yaala galbeedka waddanka Suudaan. Horena Ban Ki-moon waxa uu booqday koonfurta Suudaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay markii uu furay kursiga xogayaha guud waxa uu sheegay in arrimaha Afrika uu ka dhigi doono arrimaha uu siinayo mudnaanta koowaad.
Dadweynaha ku dhaqan koonfurta Suudaan ayaa si weyn u soo dhoweeyey xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon markii uu gaadhay caasimadda koonfurta Suudaan ee Juba. Waxaana Ban Ki-moon uu horeyntii u dhex dhigay xabaashii hogaamiyihii hore ee koonfurta Suudaan John Garang. Ban Ki-moon waxaa kale uu sheegay inuu ku dadaalayo dardargelinta horumarka gobolada koonfurta Suudaan. Shicibka ku dhaqan goboladaasi ayaa iyagu ku dhaliilaya beesha caalamku in aanay fulin ballanqaadyadii la xidhiiray dhinaca horumarinta iyo weliba beesha caalamka oo aan culayska saarin sidii loo meelmarin lahaa heshiisyadii nabadda ee sanadkii 2005 ay kala saxeexdeen jabhadaha ka dagaalama koonfurta Suudaan iyo xukuumadda dalkaasi. Heshiisyadaasi oo dhigayay in dib loo qaabeeyo ciidamada dalka iyo in awoodda iyo khayraadka dalkaba la qaybsado. Qaramada Midoobay ayaa iyadu ku tala jirta in gobolka Daarfuur ee ku yaala galbeedka Suudaan ay geyso ciidamo gaaraya ilaa iyo 26,000 oo askari, kuwaasi oo hawl nabad ilaalina u joogi doona halkaasi.
Dalka Jarmalka, dowladda Jarmalka ayaa shaaca ka qaaday in gacanta lagu dhigay 3 qof oo looga shirki qabo in ay ahaayeen argagixiso oo iyagu maleegayay shirqoollo qaraxyo, hadday dhici lahaayeenna ay noqon lahaayeen shirqoollo aad u ba'an. Falada warkaasi mar kale haynoo gudmaro Xuseen Barre.
Ciidamada ammaanka ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Frankfurt ayaa heegan sare la geliyey kadib markii ay xukuumadda Jarmalku shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen 3 nin oo ay ku tilmaameen inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada, islamarkaana ay maleegayeen qorshe lagu qarxinayo airboorka Frankfurt oo ah kan ugu weyn Jarmalka, sanadkiina ay ka duulaan in ka badan 50 milyan oo qof. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Jarmalka ayaa sheegtay inay socoto dambi baaris la xidhiidha 3 qof oo la qabtay, kuwaasi oo mid ka mida uu yahay Turki, labada kalena ay yihiin Jarmal haysana diinta Islaamka, kuwaasi oo qorsheynayay sida ay sheegtay in ay baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxaan ay la beegsadaan airboorka Frankfurt iyo xero military oo uu Maraykanku ku leeyahay dalka Jarmalka, taasi oo la rumaysan yahay inay joogaan ku dhowaad 30,000 oo askari oo Maraykan ah. Dadweynaha Jarmalka ayaa waxaa la soo darsay walaac ay ka qabaan qaraxyo ka dhaca dalkooda.
وكانوا يخططون أيضا لمهاجمة أهداف أمريكية في ألمانيا.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka uu kala qayb qaatay saaxiibkay Xuseen Barre Aadan. Waxaad naga daawanayseen oo aad nagala socoteen telefishinka Jabuuti dhinaca aaladda satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka oo laga heli karo wararkayaga xagga muuqaalka ee Jabuuti. Dib u kulmi doono habeen dambe daawadayaal ka horeysa hadduu Rabbi raali ka noqdo, waxaan idiin tegayaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo ammaano Allah.
Muuminiinta ihi.